Aniga waa iska kaa weydiiye. Oh my God, way
Ma ku jirto, ma ku jirto, Raxma, ma ku jirto dee taa.
Dumaash is normal. Hello, asalaamu calaykum dadweynahana daawanay meel walbaad joogtaanba, aad baan idiin salaamaynaa. Waa dumaashidiin, maadaamaan anigu dumaashideed ahay, Bullo, idinkuna dumaashuun baa idiin tihiin. Maanta waxaan doonayaa barnaamij aan ugu talagalay inaan Bullo ka qabto, barnaamijkaasoo ah su'aalo inaan weydiiyo, maadaama oo idinku aad faankeedii tihiin, aydan waqti u helin inaad wax su-aashaan. Anaa idin su-aalaya waxaad jeclaydeen. Haddaan wax ka tagana ka raalli ahaada. Haye Bullo.
Hi dumaashi.
Hi.
Dumaashida waxay jeceshahay hi in la dhaho. Waa iska reer qurbaawi moogtahay, marka intaas ku qanacsantahay iyada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ana salaamnaa asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysin waa Bullo Official, anaguna waa Bullo Cabdullaahi Cali.
Anaa soo furay fideoga.
Fideoga waa soo furtay, soo maaha?
Adiga ma hadlaysid.
Bes.
Maanta dadkaaga anaa ka wakiila.
Adaa ka wakiila.
Faankaagoo dhan anaa ka wakiila.
Sax.
Su-aalahan ku weydiiyo inbaad ka jawaabaysaa. Wixii aan ka tago, xitaa haddii hadhow yidhaahdaan part two soo samee, anigoo kaa maqan ayaan by telephone kuugu sameynaya.
Bes, my telephone. Okay ba ku soco.
Waxaan doonayaa horta, Buloy, ma qososhaa?
Aniga haa, in badan.
Haye, markii baa kugu qosol badnaa?
Markii la iga qosliyo. Qof markuu dhuusoo kale.
Ay, waa markii.
Markaasoo kale adduunka ugu jecla.
Su-aasha waxay kaga jawaabtay oo marka waxay la yaabto ay ku qososho.
Aada weyn.
Buloy, dadka qaar waxay ku yaqaanaan, waxaan kuu su-aalay su-aasha inaad tahay qof xidhxidhan, taas waay inaan ku idhaahdo maxaad ku qososhaa.
Aada weyn.
Haye, second su-aashaan ku weydiinayaa, ma cadhootaa?
Aniga soo maaha? Haa, waan caroodaa.
Haye, maxaad ka cadhootaa?
Marka laga caraysiiyo oo adigu marmarka qaarkood waxyaalo oo aan macno lahayn waa laga yaabaa inaan ka caroodo, oo qofka igu yiri uusan asaga wax weyn ka wadanin. Mararka qaarna wax weyn intii laygu sameeyaa laga yaabaa inaan ka tanaasulo, aanan ka caroonin, waxba ila seela noqon.
Haye Bullo, halkay ku dhalatay?
Wal waxay ku dhalatay baadiyo, waa la wada ogyahay.
Bullay, baadiye dadku waxay dhahaan way matashaa, maaha yacni kumay dhalan.
Cilaankay arkeen.
Sida ay u soconayso ama sida ay u baxsan tahay adigu, laakiin runta markaad ka sheegto, maadaamay tahay
Cilaankay arkeen. Runta markaan ka hadlo oo barnaamijkan aan ku dhex jiro, Lifekayga aan ku dhex jiro, aniga baadiyaan ku dhashay.
barnaamijkaaga.
Waxaan ku dhashay Dagaari, baadiyaheedaan ku dhashay. Cid walbaana taqaana berinkaan ku dhashay, iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay naagta hooyada iga soo qaadaa joogta.
Haye Bullo, jacayl ma ku dhacay?
Jacaylku waa iska, haddii Ilaahay idinkeeda, wax iska mid nuxur leh, mid nuxur leh.
ka jooji. Si toosa uga jawaab su-aashan.
Okay, Okay, waa igu dhacay, laakiin mid saas u nuxur weyn iguma dhicin.
Waa su-aal muhiim. Haye, markuu kugu dhacay Markaa ma hesho?
Malaayocoodaa igu dhacay. Okay, haa.
Bulo, kelmaddaa lifekeeda waxay ka sheegtay, maadaamaan ogaa inay single tahay, maya, kumay guulaysan. Still you waiting, way sugaysaa, may ku guulaysan. Haye, anaa dadka taagun ugaga jawaab.
Okay ba.
Haa, waayo waa qarqarinaysaa.
Aniga waxba ma qaranaya. Anigu qofka aan jeclaaday dee waa helay, mana dhahayo ma helinin. Ku soco.
Haye Bulo, maxaad adduunka ku jeceshahay?
Aniga adduunka waxaa ugu jeclahay hooyaday, Faadimo Maxamuud Sahal. Adduunka mararka qaarkood waxaa is iraadaa keligeed hooyadaa keligeed miya adduunkan ku nool?
Maalintii kugu naxdinta badnayd?
Ilaahow rabbi, hooyada iga guddoon hooyo.
Oh wow, amazing. Haye, maalintii kuugu naxdinta badnayd?
Maalinkii iigu naxdinta badneed, wallaahi maalmo badan bay ahayd. Marka maalin aad waxaa iigu naxdin badneyd wiil walaalkeeya oo aan isla soo kornay, isla ciyaari jirnay, aniga 4 sano iga weynaa, uu dhintay. Marka maalinkaasna aad bay iigu madoobey, maalin aanan iloobi doonin.
Su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha si toosa waxaa dhici karta inaanay uga jawaabin. Hadday si toosa uga jawaabi weydo, cod baan dhex gelinayaa oo kamay jawaabin. Hadday ka jawaabtana waan idiin soo daynaynaa.
Okay.
Su-aashaasi waxa weeyaan, weligaa meel ma ka duushay?
Ka duushay meel inaa ka dhaco? Haa, marar badan weliba. Adduunka inaad dhaco waa waxyaalaha ugu badan oo aniga ila soo kordha. Marka inaa geed ka dhaco, inaa derbi ka dhaco, inaa hadda dhabarkaasu kale wuu i xanuunayaa. Maayaan baan derbi ka dhacay, geed waa ka dhacay, meelo badan. Horta dhicitaan hadday tahay wax ugu badan nolosheedaan soo arkay inaa wax dhaco.
Maxaa sababay markaa aan isleeyahay?
Inaa waxaa anigu inaan dhaco dee waa fududaa. Hadda anigu waa weynaaday oo qof habiyaad iska noqday, laakiin waagaa yaraa wax walba ila fududaayeen.
Okay, Bulla still is younger, isna may weynaan. Markay idinku leedahay waa weynaaday, waxay idinka wadaa yacni inta social media ku jiray ayaan ahay qof experience helay. Okay.
Iskabiriyaankaas laftirkiisaana aqoon.
Way fahmi doontaa.
Okay ba.
Wax walba way fahmaysaa Bulla, laakiin waxay iska dhigaysaa inaanay fahmin. Ingiliishka way ku hadashaa, Carabiga way ku hadashaa, hadda Amxaarigii way baratay.
Allahu akbar.
Maalin dhow waxaan ka baqaynaa inay annaga dhan noo tigtigin.
Sax, adaa yiri.
Markii ugu horreysaad Soomaaliya ka baxda miyaa soo markii labaad, yacni waddanka dabadiisa?
Dabadiis aan tago waa markii koowaad aan Soomaaliya ka baxo.
Maxaa kugu la yaab?
Weliba Hilton baan joogaa maanta yo, haddii Ilaahay idinka leeyahay.
Waa Sheraton.
Sheraton miya?
Ah.
Waaba Sheratonba maanta, waa meesha ugu nidaamsanayd baan joogaa maanta.
Hilton miyaad u taqaan?
Yaa.
Hilton miyaad?
Hilton baan waxa ma kara moogta. Haddii Xaawo oo kaleatay ku qornaan lahayd waa sheegi lahaa, laakiin Hilton iyo Sheraton ma kala saari karo.
Wixii kugu la yaabka badnaa aad kala kulantay Etoobiya?
Wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd dadka inta socota iyo inta tuugsata, inta tuugsataa badan. Waa midaan la yaabay Etoobiya. Waa jira, waa la yaab. Waxaa kaloo iigu la yaab badan, waxaa lagu leeyahay nolol dhexdhexaada ma laha, qof taajir ah iyo qof haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay zero ah ma meeshaan jooga. Waxaa leeyahay ninka hoteelkan Hilton leh hooyadiis baa hoos ku tuugsata. Sheraton, haa. Waxaan la yaabay.
Oo waxaad la yaabtay.
Haa.
Aroosyada dhacaya maalintii maxaad ka leedahay halkan aynu ku
Aroosyada dhacaya maalinkii anigu waa u begay run ahaantii markii laga hadlo. Ayaga Soomaalida sawirada habeenkii kuma fiicna, runta markii laisu sheego. Hadhow walada waxbaa laiga hadlayay gabadhii aroosada ahayd. War maalinkiis aroos haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay meelaha dalxiiska taga oo halka hoteeladan iyo joojiya. Waxaan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ninkaagii adiga soo labiso, waxa weeye nidaamkii masaxda dadka masaakiinta lacagahan aad haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay meelaha ku qarash gareynaysa dadka masaakiinta sii halkaa nidaamkiina ha saxnaado.
Waxaan ku weydiinayaa afar su-aalood oo ugu muhiimsan oo ay dadkuna waxa laga yaabaa qaar ka heli doonaan, qaarna hadday doonaanba horeba ay u ogaayeen, maadaama interview badan laga qaado. Waxaad tahay qof caana, waxaad tahay qof aad iyo aad barnaamijyo badan dadka usoo gudbiya. Bal waxaan doonayaa madaxweyne horreeya Soomaaliya.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya, anigu haddaan is iraahdo Alla ilaa sheeg, inkastoo aan anigu dee aanana soo gaarin madaxweynihii ugu horreeyey, haddaanan soo gaarinna aanan iskuul iyo waxaasna ka baranin, waxaan isdhihi lahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, alla ninka wuxuu ahaa.
Waa lagugu soo orin doonaa haddaa ka jawaabi weydo. Ogow.
Nin baa maskaxdeeda ku wareegaya, Aadan Cadde.
Haddaad ka jawaabi lahayn dadka dhan waa Mucaarad bay kugu noqon.
Saxana. Saxana.
Haa, Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Waa waxa weeye, Allah u naxariisto.
Ilaahay.
Waxaan doonayaa inaan kaloo ku su'aalo adiga hadda marka qof aad aragto dad ama meel yacni bulsho fara badana, maadaamaad bulsho fara badan kusoo jirto, Maxaad ka dhex dheehataa, aad istiraahdaa kala dhex baxa?
Aada weyn.
Yacni dad baad u imanaysaa meel jooga, qaarba waxbay ka hadlayaan, maxaad istiraahdaa kala dhex bax? Ma inaad waxaad jeceshay filin ka samaysoo kale, ma waxaad jeceshay inaad la sii sheekaysato kale, ma waxaad jeceshahay inaad maxay ka qaadato?
Dadka Sheekada aniga sheekooyinka qaar ma jecli, oo sheekada hadday saddex qof iyo wax ka badan ay ku jiraan aniga sheekadayda maaha. Anugu hal qof waa la sheekaysan karaa, laba qof waa la sheekaysan karaa, laakiin wixii saddex qof ka badan anugu lama sheekaysan karo. Inta ugu badanna dadka sheekooyinka ay ka sheekaystaan iyo aniga filimaanta aan sameeyo wax shaqaa iskuma laha. Baadiyo oo kale haddaan taga, haa, qof dadka sheekooyinkayga ee sheekada riwaayadahan sameeyo oo kale sheekooyin inaan kala dhex bixi lahaa waa laga yaabaa, laakiin sheekadan waa sheeko reer magaalo, isma fahmayno.
Okay. Halkaas ayaan kusoo xidhayaa barnaamijka anoo dumaashadiina.
Aad Aad
Waxaan doonayaa, Bullo, dadka inay commentiyada markay soo qorayaan, hadday yidhahdaan part two ka soo samee, qof waliba su-aashuu qabo uu kuu soo qoro, inaan anigu haddana mar labaad aan kuu weydiiyo anoo iyaga ka wakiila. Haddana waxaan idinku leeyahay, waxaad jeceshiin soo weydiiya Bullo, anaa idinka wakiila. Commentiyadoo dhanna waa akhriyayaa, waa ballan. Intii aanan tegin waxaan idinku leeyahay dadweynaha aniga Nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Adna maxaad leedahay?
Subscribe waa qurux, share-kuna waa sharaf, commentiguna waa karaamo. Iga guddooma dhammaantiin haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Mac salaama.